Waagii hore waxaa dhulka Norway ku noolaan jiray makhluuq aad u weyn oo loo yaqaanay trolls. Makhluuqaasi bini'aadamkuna waxay u wada noolaan jireen si nabad ay ku dheehan tahay, ilaa marka dambe ay qolo Kirishtan ah ay madax u noqotay qaaradda Yurub, kuwaas oo xasuuq badan u geystay trollska. Boqor meeshii ka talin jiray oo la dhaho Olaf ayaa waxa uu amray in trollska laga saaro buuraha si qoraxdu ay ugu dhacdo oo ay isugu bedelaan dhagaxuun, wixii la xasuuqi karana la xasuuqo. Trolls badan ayaa halkaa lagu xasuuqay, loomana jixinjixin. Sheekadaasina waxay ahayd sheeko uu aabe uga sheekeynayo gabadhiisa. Kadib filimku waxa uu na tusayaa iyadoo ay kasoo wareegtay 30 sano. Waxaanu aragnaa nin jaakad wato, afkan u duuban yahay, oo soo galaya qol, waxaana ku naxda haweeney qolka ku jirtay. Marka dambena waxay ogaataa inuu saaxiibkeed ahaa ninkaasi. Haweeneydana waxaa la dhahaa Nora, waana gabadhii uu aabaheed uga sheekeynayay qisadii trollska. Iyaduna waa naag wax badan ka taqaana dabeecadaha trollska, haysana taariikh hore oo ku saabsan trollska. Saaxiibkeedna waxaa la dhahaa Andres. Andres waxa uu Nora u sheegaa inuu arrin muhiima u hayo, wuxuuna soo saaraa helikobter ilaa ay ka yimaadaan xarun qarsoodi ah oo buuro baraf ah ku dhex taala. Xaruntaas ayay galaan iyagoo la kulmaya dadka meesha wax ka ah, waxayna la kulantaa Moller oo ah booska meesha. Kadib Nora waxaa la tusaa troll aad u weyn oo meesha lagu dhexayo, khubro badan ayaana cilmi baaris ku haysa. Waxayna sidoo kale la kulantaa Marion oo ah gabar saynis yahanada, waxaana loo sheegaa in trollka uu wadnihiisu garaacmayo, taasina ay caddaynayso inuu nool yahay, laakiinse uusan dhaqdhaqaaqayn. Kadibna Nora waxay la kulantaa Andres xaaskiisii oo uur leh, waxa ayna gashaa xafiis ay yaalaan bugaag badan oo laga qoray taariikhda trollska. Islamarkaasna waxay saynis yahanadu sheegaan in ay macquul tahay in trolls kale ay ku nool yihiin buuraha hoostooda, la rabana in laga hortago. Nora ayayna ka codsadaan inay raacdo, laakiin Nora iyadoo aan jawaab bixin ayay iska dhigtaa mid musqusha u socota. Bahalkii weyne ayayna damacdaa inay u tagto. Kadib waxay soo raacdaa wiish. Fayga hore ayay timaadaa iyadoo bahalka taabanaysa. Markii ay damcdo inay u tagto bahalka, ayuu bahalku si lama filaana usoo kacaa, wuxuuna bilaabaa inuu dhaqdhaqaaqo oo uu iska furo silsiladaha. Mollerna waxa uu amraa in iftiinka UV lightka lagu daaro si uu bahalku u gubto oo uusan dhibaato u geysanin, xeradana uusan uga baxsanin. Balse Marion ayaa kombuyuutarka shaaha ku qubta si ula kac ah, waayo ma rabta in bahalka la dilo, cilmi baaris in lagu sii wado ayay rabtaa. Bahalkuna waxa uu bilaabaa inuu ooda jabsado, dadkuna waa ay kala cararaan iyagoo nafahooda badbaadsanaya. Nora iyo asxaabteeduna waa ay kasoo baxsadaan goobta. Trollkuna waxa uu soo jebiyaa dhismaha dhan, wuxuuna bilaabaa inuu ka tago meesha. Kadib Nora waxay soo raacdaa helikobter iyada oo la kulmaysa askari la dhaho Chris. Chrisna waa taliya wata koox guuto ah. Kadibna Nora waxay la kulantaa wasiirka amniga ee magaalada. Marion waxay rabtaa in trollska lasoo qabto, kadibna baaritaan lagu sii wado, halka uu wasiirku doonayo inuu bahalkaas ciidan u diro si ay u dilaan. Haddii la dili waayana waxay khatar amni ku tahay dadka deegaanka. Nora ayaa damcaysa in aan bahalka la dilin, laakiin wasiirka ayaa u sheegaya in walaalkiisu hadda kahor uu ku dhintay weerar lagu waday trollka noocan oo kale ah, haddana uusan rabin inuu isla qaladkii sameeyo. Norana waa ay ka xuntahay in bahalkaas la weeraro, waxayna u moodaa inuu yahay bahal doonaya keliya inuu baxsado oo uu hoygiisii ku laabto, dhibaatana aan geysanaynin. Kadib Chris ciidankiisii ayuu diyaarsadaa si uu weerar ugu qaado bahalkaas. Norana waa ay soo raacdaa. Kadib filimku waxuuna tusayaa meel club ah oo lagu jaasayo, khamrigana si waalan looga cabayo. Kadibna trollkii ayaa halabna saqafka soo jeexa. Dadka qaar meeshii ay ka cari lahaayeen waxa ay bilaabaan inay sawirtaan, ilaa uu trollku dadka qaar uu la baxo oo uu bilaabo inuu cuno. Markii ay arkaan in trollku uu dadka laqayo ayay kala ordaan, waxaana goobta soo gaara Chris iyo saaxiibkiis oo wata laba helikobter. Iftiinka UV lightska ayayna ku ifiyaan. Iftiinkaasina waxa uu sababaa in trollska jirkiisa uu gubto. Kadibna trollku waxa uu soo qaataa fiilooyinka ku xiran biraha korontada, waxa uuna ku dhuftaa diyaaradda uu saarnaa Chris saaxiibkiis. Diyaaraddana qalqal ayay gashaa. Saaxiibkiisana waxa uu Chris u sheegaa inay sharaf u tahay inuu dagaalamo, balse nasiib darro saaxiibkiisa waxaa la dhacda diyaaradda, dadkii saarnaana cidna kama badbaado. Chris waa uu xanaaqaa, waayo waxa uu waayay saaxiibkiisii qaaliga ahaa. Kadibna meesha waxaa soo gaara booliska. Norana waxa ay sheegtay in bahalkii kan ka horreeyay uusan ahayn sida kan oo kale, keliya waxa uu doonayay kii hore inuu hoygiisa uu dib ugu laabto, halka kani uu geysanayo xasuuq ba'an. Kadib waxaa la tusaa oday waayeel ah oo hadda farta ka qaaday guri cusub. Isla markiiba waxaa meesha soo maraya trollkii, hal mar ayuuna gurigii burburiyaa, socodkiisiina horey ayuu usii wataa. Kadib kooxdii la socotay Nora ayaa waxay soo galayaan meel laga xanibay inay dadku galaan sababo jira awgeed. Nora iyo asxaabteeduna waxa ay galaan god qadiimi ah. Godkana waxaa ku sawiran calaamado Kirishtan ah, waxayna Nora sheegtaa in halkan trollska dabin loogu dhigi jiray si loo dilo. Waxayna sheegtaa in boqorka trollska uu ka badbaaday dabinka loo dhigay. Kadibna waxay bilowdaa inay dhagax yar ku garaacdo dhulka. Kadibna troll ayaa si lama filaana uga soo horbaxa. Norana waxay sheegtaa inuu trollkan uu yahay cunug ama dhalaan ay dhaleen trollkii hore. Kadibna si naxariis leh ayay wejigiisa u taabataa, waxayna u bixisaa magaca Beautiful. Kadibna waxaan aragnaa trollkii hore oo soo socda. Norana waxay kor u tuurtaa flare gun. Kadibna Trollkii yaraa ayaa isna waxa uu kasoo dhex baxaa barafka. Labadooduna waxa ay bilaabaan inay isku qayliyaan. Chrisna waxa uu damcaa inuu xabadiyo trollka, balse Marion ayaa ka qabata. Kadibna trollkii weynaa ayaa hal mar waxa uu cagtiisa ku garaacaa dhulka. Garaaciisuna waxa uu sababaa inuu dhulku dilaaco. Trollkii yaraana waxaa la dilaacday meeshii uu taagnaa. Kadibna baraf ayaa ku duma oo waxa uu galaa dhulka hoostiisa. Nora iyo asxaabteeduna waxay ku baxsadaan helicopter. Muddo yar kadib, Nora iyo Marion waxay helaan map muujinaya meesha uu trollku ku wajahan yahay. Markii ay ogaato meeshaas, Nora waxay la soo kala baxdaa buug yar, waxayna soo xasuustaa sheekooyinkii uu aabaheed uga sheekeyn jiray. Meesha uu ku wajahan yahay trollku ayay ahaan jirtay caasimada uu ka talin jiray boqorkii hore oo Olaf, boqorkaas oo gumaaday trolls badan. Magaaladaasna waxaa la dhahaa Nadara. Trollkuna halkaas ayuu ku wajahan yahay si uu tolkiisa ugu soo argudo. Kadibna waxay soo aadaan goobtaas, waxa ayna helaan islaan waayeel ah oo ay saaxiibo ahaayeen Nora aabaheed. Islaantaasina waxa ay geysaa kiniisad weyn, waxaana lagu magacaabaa islaantaas Esther. Kiniisadii markii ay galaan ayay Nora Esther u sheegtaa in boqorkii Olaf qabrigiisii ay raadinayso. Dhulka hoostiisa ayayna sii galaan ilaa ay marka dambe ka helaan sawir uu leeyahay Olaf oo ku dhegsan derbi. Andres ayaana bilaabay inuu faraha la galo. Jab yar oo ka mid a sawirkii ayaana soo dhaca. Kadibna Nora waxa ay soo xasuustaa in Olaf dagaalkiisii u dambeeyey uu ka dhaawacmay caloosha iyo qoorta, xitaa ruugga. Meelahaasna waa meelo banbanaan oo sawirka loogu talagalay. Norana waxa ay bilowdaa inay dhowr qori gelgeliso meelahaas banbanaan ilaa ay marka dambe meeshii ay noqoto albaab qarsoodi ah. Markii ay albaabka galaan ayay helaan qabrigii Olaf, waxayna sidoo kale helaan warqad cad oo ay ku qoran tahay qoraal. Qoraalkaas marka hore ma ay fahmaan, balse baaritaan dheer kadib waxay ogaadaan in qoraalka uu sheegayo in Olaf uu trolls badan uu laayay, waddankana uu ka saaray, trollkiina uu rabo in magaalada uu soo galo si uu xasuuq ba'an uu u geysto. Waxaana viral noqda oo baraha bulshada qabsada fiidiyow. Fiidiyowgaas oo laga duubay odagii waayeelka ahaa ee gurigiisii trollka uu burburinayay. Islamarkaasna dadweynuhu waxay ka cabsi qabaan trollka dhibaatadiisa. Wasiirka magaaladan waxa uu soo jeediyay in magaalada laga qaxo si looga badbaado dhibaatada bahalkaas, balse Chris iyo saaxiibadiis waxay ku adkaysadaan inay magaalada joogaan, bahalkana ay iska celiyaan inta tabartooda ah. Kadibna waxa ay baaraan habkii ay uga adkaan lahaayeen bahalkaas, iyaga oo raadinaya boqorkii hore waxa uu trollska kula dagaalami jiray. Marka dambena waxay ogaadaan in nooc ka mida biyaha ay awood u leeyihiin inay gubaan bahalkaas. Hubka keliya ee lagu dili karona bahalkaas uu yahay biyahaas. Shacabkuna waxay ka codsadaan in ay caawiyaan si ay magaaladooda ay u difaacdaan. Dadkuna waa ay ku raacaan arrinkaas. Kadibna waxaa la diyaarshaa hubkii lagula dagaalami lahaa bahalkaas, iyadoo jirgaamo biyaha lasoo buuxsanayo. Habeenkii markii la gaaro ayuu trollku magaalada soo galaa, islamarkaana waxa uu bilaabaa inuu guryaha burburiyo. Esther iyo Andresna waxa ay garaacaan gambaleel weyn oo ku dhex yaala magaalada si ay trollka dhagaha uga xanuujiyaan. Shacabka iyo askartuna waxay ku xabadayaan biyihii ay diyaarsadeen. Trollkii waa uu weeraraa, balse damage badan ma soo gaaro. Meeshii gambaleelka lagu garaacaya ayuu jebiyaa, balse nasiib wanaag Esther iyo Andres waxba ma soo gaaraan. Askartuna xabadihii ayay sii wadaan, balse xabaduhu waxba kama tarayaan trollka. Chrisna waxa uu soo fatahaa biyo badan, balse haba yaraatee trollka waxba kama taraan. Ugu dambeyntiina shacabku waxa uu maqlaa guux aad u weyn, waxaana soo baxa trollkii yaraa. Labadii trollna waxay bilaabaan inay faraha isla galaan oo ay isla dagaalamaan. Dagaal adag ayaana labadooda dhex mara. Nasiib darro, trollkii yaraa ayaa laga adkaadaa. Gabadhii Marion ahaydna waxay asxaabteeda usoo jeedisaa in bahalka ay gudaha ka ataagaan si biyuhu ay wadnaha uga waxyeelayaan, waayo jirkiisa kale waa ay adag tahay in laga waxyeeleeyo oo bahalku waxuu ka samaysan yahay qolof iyo dhagax iyo waxaan loo garanaynba. Helicopter ayay soo qaataan si ay bambada ugu qarxiyaan, balse waxaa si lama filaana uga dhacda rumuudkii bambada lagu qarxin lahaa. Chrisna waxa uu wadaa diyaaradda. Haddii uu rumuudkii dhacayna, qaabka kaliya ee lagu qarxin karo bambada waa in bamban kale lagu qarxiyaa. Andresna waxa uu ku qasbanaanayaa inuu naftiisa u horo si uu bahalkaas u qarxiyo. Xaaskiisa ayuuna khadka ka wacaa isagoo macal salaameynaya. Diyaaraddii ayuuna kasoo boodaa isagoo bambooyinkiisii wata. Trollkiina afka ayuu u dhigta oo waa uu laqaa. Kadibna bambadii ayaa gudihiisa ku qarxda, jirkiisuna waxa uu bilaabaa inuu googo'o oo uu gubto. Trollkii yarana ayaa inta uu soo kaco ayuu wadnaha kala soo baxaa, halkaas ayuuna ku bakhtiyaa trollkii weynaa. Meelihii uu bahalku burburinayay dib ayaa loo hagaajiyaa. Ugu dambayntana waxaan aragnaa Chris oo iskala baashaalaya cunugii uu Andres uu dhalay. Trollkii yarana waxaa la siiyaa xorriyad oo waxaa loo ogolaadaa inuu meesha uu rabo uu maro, maadaama uusan isagu dhibaato uusan geysanaynin. Ugu dambayntiina filimkii halkaas ayuu noogu soo dhammaadaa. Dhammaantiina aad ayaa mahadsantihiin.